Horta mid ogaada shacabku, yaan laga sasin haddii la arko buuqa iyo muranka axsaabta. Saa axsaabta siyaasiga waa waxa loo dhistay muran iyo buuq. Waa meel tala lagu wadaagayo, ra'yiyo kala duwan baa la isla jiiraya, anaa tala aqaan qabaya aqaan baa la isku goraya, laakiin ma aha meel lagu ducaysto oo masaajid oo kale ah ama mafrashahooda lagu la isku ducaynayo. Waa la isku wada talada qaranka la isku haya. Marka xisbiyadu dood iyo muran iyo ra'yi kala jiito waa xaq dastuuriya, waana waxaynu abuuranay, waa inaynu aqbalaano ee aan laga sasin. Maxaa ka iman xisbiyada? Xisbiyada kuwa imika la bilaabaya, ururada bilaabmaya iyo kuwa isugu jiray iyo kuwa iman doona iyo dad kala taageera, dhammaanteed maxaa inu waajiba? Waa si cadowgana aanu doodno oo arrinta halka la iska tusayna ha la iska tuso, si walaaltinimada aan dalka wada dhisan. Hadday doodii laga gashay, hadday doodii waxaan doonayoon hela mooyee waan duminayaa ay tohoto, taa diinta lama ogola, dastuurka lama ogola, sharcigu lama ogola, dowladda wada saaran. Marka anigu saa doonaya haddii la yeeli waayo waan duminaya, waa laga qabanaya, qarankaa ka qabanaya, dowladda ay soo gaari maayo. Xisbiyada mucaaradka aad bay u cawda, xaqna waa u leeyahay cabashada haddii laga gardaraya. Kama cawdaan Kulmiye, kama cawdaan cid kale, waxay ka cawdaan in madaxweynaha oo kan ila hadlayaan oo ay erey walba ku dhahdaan dictator, sharcigii diiday, sharcigii jebiyey, dadkii laayey, balaayaa abuuray, miidiyahay ka sheegaa, waraaqay qoraa, gaaladay u diraan iyo xalwahooda sidooda aad bay arrintaa u dheereeyay. Waxaan isweydiina arrintaas sax baa mise waa qalad? Madaxweynuhu sharciguna waa xidhxidhan, anna waa ogolahay wixii qaladahay cawaan ee macquul ah ee gar leeyihiin inaan ka joogsado oo qabsoomo. Horena oo sheegay, haddana oo sheegay, iyagana saas inay baa laga rabaa. Laakiin ma aha haddii tayda la yeeli waayo gacanta waa ka qaadan sharci. Taasi waa maya. Intaa la fartay fitnada waa la ilaalinayaa. Sidoo kale faray walaadada waxay ka cawdeen oo hadalkooda ku soo dhammaaday. Wixii dhacay wuu dhacay, kadaba tegi maayo. Waana isa nimid, odayaal baa la soo kiciyey, akhyaar oo suldaanado oo aqoon macni muxtarima way yimaadeen. Gudoomiyihii guurtidaa yimid, gudoomiyihii baarlamaankaa yimid. Markii shirka furay waxaa hadlay oo dadka akhyaarta dhammaantood u hadlay odayga guurtida Saleebaan. Waxaa la yidhi tallaabada horeysa wixii mudaaharaadka lagu xidhay, wax kastoo ay geysteen iyo wax kastoo u haysata waad soo deegaysaa, dowladda xukuumadda ha soo degso, waa amar. Waxaa kaloo la doonayaa nimankuna kaa cabanaya, adaa laga cabanaya, waa lagu keenaya, ka garqaado waxay kaa gardarayeen. Labaduba waa aqbalay. Weliba gudoomiye Saleebaan iyo sulaadiintu waa fadhiya. Waxaa ku yiri waa dee arrinta dadkii la xiray maxkamad bay gashay, garsoorka haya arrin garsoor jirta meel aan ka fargeliya garan maayo. Markaa dee kolkay dhammaatay iyo wixii in la arka mooye, dee anugu saamixi kara maayo. Waxaa la yidhi sharciga waxaa lagu inay xukuumaddu tidhahda dembiga ka noqon oo booliiskii iyo xeeraalintii iyo wixii hawshan ammaanka qaabilsanay wasaaradihii waa la yidhaahdaa madaxweynu iminka dhan waa ka noqon kama soo saaro. Oo waxaa ku taasi meelay qalad u ahayn. Dad waa la xidhay, dhibaataa dhacday, hay'adihii amniga ee qaabilsanaa maxkamadda geeyey, dee inay dambiilayaal yihiin oo sharciga ku gafeen iyo inay dowladda xukuumadda ka darray sababta la hubo maaha. Saleebaan baa ku celiyey fagaara ee wuxuu yiri waa waxaa maanta loola joogo. Gudoomiyaha baarlamaanka ku raacay, odayaashuna waa ku raacsanaya. Liqa dowladdu ayaa dulqaad wax walba maanta soo daayay, waa qaadan halkiiba waa aqbal. Xeerali waa laga yidhi wuxuu maxkamad ku jirtaa waa taa iska dhaaf, danta dalkaa ka weyn, hala soo daayay. Qoladii ciidamada ee booliiska ahaa ee dhibaatada qabtay shaqeyn waxaa lagu waa dalkaa ka weyn, dulqaata wixii gaara weydo ee dala qaata weydo. Maalmaad baa soo daayay, maalmaadna waa la soo odayaashii salaadiintii iyo mutaqimiintii iyo labadii oday ee Markaa waxaa la wadaa waa musax, waa isu soo dhaweyn, gar cadaawo ma taalo, waa in la eegaa waxay taalo, qofka wixiisa sheegta. War waxaana lama dhaafi karo, waxaana waa la qaadan karaa in xilaabaha. Dabeetana guddoomiye waa yimid, waa la yimid, waxaa la yidhi odayaasha waajibkii waa gudateen, jasaakumullah khayr, waa salaamusheen, waa kula keenteen labadii qodobe la ogoladayna maanta waa tan isu keenay nimankii. Dee wixii ka dambeeya kala cabashada siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo duuduubkooda odayaasha waa uga turanaayo in fasax qaata labada odayna dhex joogeen, dee baa la hadlay nimanku. Sidii waa odayaashii isku wadacnay, waa la yimid, maalabaadii baa la keenay warqad dacwada oo ah annaga oo odayga noo maxkamada iyagaan ku qoran waa gar noo qaaday ayay keeneen. Warqadii bay akhriyeen, warqadda xoolaa lagu diray caalamkooda, baarlamaanka Ingiriiska, ka Maraykanka, dada adduunyada ceebtayda ogaada, adduunyada xumaantayda ogaada, waxaasaa dhacay meel kastoo ka tuuro. Waa la keenay, waa la akhriyey, qodobadii waa laga jawaabay, mid walba wixii ay ka waranaysay xukuumaddu way ka jawaabtay. Waxaa la yidhi maalin waa la isoo noqday maslaxaadii, waxaa la yidhi waaryaale, dee taasi waxay nin waa cadow cadow ku hadlay istaafi halkaan ka gudubno inagoo dad soo garanayaa aynu haddaba maxaa xala inagu isweydiin. Walaaladii waxay dhahdeen warqadaasay naga go-an tahay, odayaalow waxaan kala dhaxal. Labada oday weliba guddoomiyaha baarlamaanka in badan ku celiyey, war mayne mar isarka, war mar isarka, war arrinta xalkeena. Maalinta dambe la israaciyey iyagoo cagajiya hudheel bay tageen, malaa saacadda may wahada. Waxay dhahdeen miyaa wax ka bedesha wixii aanu soo qoorsanay? Maya, waxba wada xalin may waa la soo aroortii anagoo diyaara laba hawl baa dhacday, aasidii baa ku dhacday oo lama imanin, lama tegin. Maalabaadii fariin baa laga keenay, waxaa la yidhi qoladii wadanee quri gaar bay ku doonaysa. Marxaba. Haddana maalintii aan sugaya aroor dambe waxaa la yidhi habeennimadii qoladii wey waxay u tagtay odayga Saleebaan, waxay dhahdeen adiga waxaan arkaynaa guddoomiyaha, labadii guddoomiye qura. Haddana marxaba, ahlan wasahlan, labadii guddoomiye arkeen, golaha guurtiga ku arkeen. Aniga waxay yihiin labadii oday, labadii oday waxay dhahdeen war xisbigii nimankii way noo wadaan, labadii xisbiba iyo madaxdoodii, niman cadhaysan oo annaga naga coday labadeeda oday oo ah haddaydaan gar noo qaaday waa naga weysan, waqti baa naga weysan iyo hawl badan aan ku dee barorta aan iswareysano. Nimankaasi waa cadhaysnaayeen, waxaa nagu idhahdeen dadka iyaga ma hadlo, shicibka ma hadlay, adiga waxaan ku faraynaa dulqaadna ogow. Bal arrintaasi dee hadday caawa isku noqdaan oo niman cadhaysan ahaayeen inay dee soo noqdaan hala arko, hadday hadlaanna adiga wax lagaa rabaa mar walba dulqaad iyo inaad xagga degan karto. Tiina waa ku jooga, tiina waa ogolahay, intaasina waa war kusuga. Maxaa walaalaya aan isku qabanay aniga eenu imikana isku hayna ay fagaaraha ka sheegeen ka cadhaysiin? Xisbiyada mucaaradku waxay fagaaraha ka sheegeen ay diidan yihiin saddex qodob oo isku ogolahay ayaa haddana mid walba cillad loo dhigay, mid walba cillad bay ku taaray. Waxa la yidhi 10kii sano xisbiyada markii la furaayo waa sharci, maxkamadda waa xukuntay, waa la ogolahay, laakiin doorasho ma geli karaan ururada cusub. Saddexda hore baa doorasho gelaya ilaa baarlamaan sharci cusub soo qoriyo. Ururada la furaya ee kharash garoonaya doorashada madaxweynaha geli maayaan, saddexdan xisbo waa gelayna, waa la furaya, waa xisbo, waa kuwa socda, shaqadooda socota ururada cusub. Anugu taa waxaan dee sharci ma hayo, maxkamaddu waxay ay furtay in la fuliya. Maxkamadda iyay wax u kala qaaday, iyaa wax u kala xukuntay, waxay wax u kala qaaday dad madaniyiina, muwaadiniin 10ka sano sugaayey oo yiri waa waqtigii xisbiyada furaha loo furo, iyo qolo baarlamaana oo inta iyagu isqabsadeen u soo gudbiyey maxkamadda noo fasira qodob oo iyaga kiiskoodii laashay. Waxay u xukuntay oo soo qaaday maxkamaddii waqtigii xisbiyadaada jooga waa la furayaa, Doorashadii dowlaha hoose ay isku dhufanaa waanu ka saaray, toos baa loo gelay. Xisb waa dhaqanqal xeer uu dooran jiray ururada cusub. Anugu intaasaan ahay. Walaaladii waxaa u furan inay maxkamaddii ku noqdaan oy weydiistaan inay u sharaxdo masaa qabteen masaxba saasaa loo iyagu hadla waxay maxkamadda soo furto ayabaa lagu furi karaa. Qodobka labaad ee isku haynaa, qodobka labaad ay aada walaalada uga codaan waxa weeye doorashadii madaxweynaha waktigeeda la qabto yaa diidan. Taambuwa waktigeedii in la qabto doorashada madaxweynaha waktigeeda yaa awood ku dhawaaqi kara? Sharciga ku taala qof waliba uu leeyahay. Waxa mudeeyo waktiga la qabanaya doorashada madaxweynaha iyo doorashooyinka oo dhan waa guddiga doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka oo dhexdeeda khilaafyadoo shaqadooda saangaraysay oo ka wada tagtay, degdeg baa lagu soo magacaabay. Waxaa u diray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xisbiyo. Xisbiyaduna wixii ay diideen waxay ogolyahay waa kula soo dardaarmaan xildhibaanadooda. Labada xisbiya mucaaradkaana u badan oo baarlamaanka. Markii la gooyey saddex nin baa la reebay. Toddobada xubnood marka la geeyo golaha iyo marka la ansixinayo, waxaa loo diraa guddi ka kooban baarlamaanku uu leeyahay oo guddida shuruucda ah. Waxay eegtaa oo iskriini maraysaa dadka xilkaa loo soo magacaabay dad u qalma leeyihi da'da, caafimaadka, dembiga, waxbarashada, waayo aragnimada, iyagaa imtixaanaha. Markaa ciddii soo magacowday way kordhayaan, waxay dhahdaan qodobadaa iyo qodobadaasi jebiyey. Guddigii way sii daysay toddobadiiba oo way ka baxeen tijaabadii. Saddex oo baarlamaanku, saddexda xisbiga muxaafidka ah xildhibaankiisu waa ogolayay, waxa hadhay oo diiday dhammaan waxay ahaayeen xisbiyada mucaaradka ah. Halkaa su'aal baa isweydiinaya oo in aada hoos loogu eego ah oo xildhibaanada sidaa yeelay la weydiinaya iyo madaxda kala shaqaysa. Waa markii u horreysay ee Sool iyo Sanaag Bari ay xisbi ku dhawaaqaan, ay u dhaqaajiyaan inay ururada siyaasadda ka qayb galaan. Waa markii u horreysay ee Awdal iyo Salal ay samaysteen urur siyaasadeed u tartamaya inay ururada qayb ka galaan. Waxaa lagu darayaa oo la yidhaahdaa laba dhaba Somaliland. Maanta waajibku wuxuu ahaa inay soo baxaan xisbiyada labadaa gobol, gobollada bari galbeed ku jira inay soo baxaan, qarankay u soo tahay waa la weydiinaya. Qof kasta oo muwaadina Soomaaliya taa doonayana waa inuu taageera. Qof bay taagaysa, waayo waxa ku sugan Somaliland baa leeyahay waa socday wadashaa soo maray. Maxaa dhacay? Xisbiyada mucaaradka xildhibaanadooda diiday xubintii kaga jirta Awdal guriga doorashada ee diiday xubintii Sanaag Bari iyo Sool kaga jirtay, maxay ujeeda? Walaalayaasha waa weydiinaya, qofka shacabka waa weydiinaya, waa weydiinaya. May qabanaysa maanta labada mar hadday soo gaadhay guddidii shuruucda eegaysa ee imtixaanka soo eegaysa, maxaa loo reebay labada? Waa su'aal loo baahan jawaabteeda leedahay. Xubinta soo hadhay oo soo dhaaftay imtixaankii iyo screenkii laftiisa diimadeedu ma sahlana. Waa su'aal la isweydiinayo. Sababaha jira awgood baa la isweydiinaya. Xaaji Dalaad muxuu yidhi? Dhirtaba geed margalaa jira iyo lama garaacaan. Waa dadka qaarkood carruurtooda iyo qoyskooda marka la eegayo dee qarka xisaabka ka mudan, iyadoo taa la eegayo, iyana waa su'aal ah: maxaa loo reebay?
Isaga oo muwaadinkaasi weliba ahaanta marka loo eego qaranka halka uu ka yimid dhirta geed markaa abaa jira iyo lama garaacaan, taana waan isweydiinaya. Si loo helo doorashada walaalada xisbiyada mucaaradka ay doonayaan muddadeedii in la sheego, hadday ka dhab tahay doorashadii madaxweyne saxsugan ciddii qaban lahaydna waa haysanaya, isma qabatee ha soo daaya saxiixu, deetana guddiga doorashadu haynoo mudeeyey. Taana waa qoray. Wax kaloo aynu isugu qaylin oo aan isku haysano oo badiyo fidmada wixii loo kicina aniga inuu muuqato labada qodob halkaasa yaalla. Walaaladooda mucaaradka waxaan leeyahay, xagxagsho waa qodob, laakiin wuxuu yidhi waa naftaa jebin doodaada sheego naftaa jebin. Haddii hadalkii aad diintii ku dhufto oo dhaqankii ku dhufto oo sharaftii ku gudubto oo halka doonta aad jiido oo mas-uuliyadda markaan hogaamiyaha aad leedahay, dee doodaad sax maha. Anigana taasoo kale waan iska waariya. Taana wixii dhacay intaasaan ii sheegayaa, balaayada ma jirto, waa intaasoo oo iska qaata uu walaalada waxay wixii kale noo sheegtaan ama waan u diyaarahay inaan kaa qanciyo faqara iyo faq ka ay doonayaan, laakiin waxaan doonaya anaa aqbalay ka soo kacay buuqariya mudaaharaad. Dastuurku uu sheegay, sharcigu dabadhigay, sharcigii raac. Maalintii wasi waa islaam, waa islaam, mudaaharaad la isku ogeyn iyo fidmaha la isku ogeyn, Ilaahay baa inoo sahlay. Walaalayaal, waxaan leeyahay balaaya ma jirtee, dalka ayaynaan bulaan gelinin, aanu kalaga qaadano arrintu wanaagsan talaada loo sharciyey. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Somaliland waxaa loo arko idin kala wanaagsan.